Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: addaalu cala alkhayri ka faacili. Sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Haddaba haddii aad jeceshahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kuu fududeeyo Qur-aanka Kariimka oo aad ku ducaysatid, fursadan qaaligaa ka faa'iideyso. Markaz Khaliil litacliimi alqur'aani alkariim, Ilaahay baa leh waafajinta eh. Haddii aad tahay kuwa nasiib kale ee Ilaahay u qadaray Qur-aanka Kariimka inay bartaan amba ay caruurtooda ay baraan, hab fudud oo online ah ayaa Qur-aanka Kariimka ah lagugu barayaa. Waxaa kuu jooga macalimiin higaadii iyo weliba qur-aankii iyo culumtiisiiba diyaar idinla ah. Markaz Khaliil litacliimi alqur'aani alkariim wa culuumi. Telefoonkana waa shaashadda ayaa ka arkaysaan, waa WhatsApp, halkaa kala soo xidhiidha biidni illaahi tacaala. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa. Halkan waxaan idinku soo gudbinayaa qiso runtii cibro qaadasho badan wadata. Cibro qaadasho waxaan idhaahdaa qiso kasta, laakiin waa xaqiiqo. Qiso kasta oo aan idiin soo gudbiyaa cibro qaadasho ayay wadataa. Ilaahay subxaana watacaala cibrooyinka iyo fawaa'idka ku jira kuwii weeleeya ee ka faa'iideysta ee duruus ay u noqoto Allah inaga dhigo. Haddaba waxaa jiray nin Sacuudiya, magaciisa waxaa la yidhaahdaa ninkan Maajid. Maajid waxa uu ahaa wiil madiya. Maajid waxa uu la dhashay markaasi sideed gabdhood ayuu la dhashay. Sideeddaa gabdhood keligiibu wiil ka ahaa. Waxaa Maajid aada u koolkoolin jiray gabdhaha walaalihii oo qaar badan ay ka waaweynaayeen, sidoo kale hooyadii iyo aabihii oo indhahooda ka jeclaa oo aad iyo aad iyo aad u koolkoolin jiray. Maajid waxa uu soo gaadhay da-da 35 sano isagoo weli guursanin. Hooyadii iyo faamiligiisu inan walba way kala hanweynaayeen, Maajid bay jeclaayeen. Waxay odhan jireen mid walba inankayga uma qalanto. Inan walba oo la yidhaha bal reerkaa ka warrama, hablo maaragtay xilligii guurka jooga ayay haystaane, inanka haddaynu u doonno, ma garanaysaa, gabadh ka mida gabdhaha family hebel haddii la yidhaahdo, hooyadu way la hanweyneed inankeeda. Waxay odhan jirtay maya, hablahaasi inankayga uma qalmaan. Mar walba cuyuub amba waxyaabo ceebeeya amba calashaan waxaan ka wadaa waxyaabo yacni aan munaasib ahayn. Ceeb maaha, yacni mustalaxa ceebta sidaynu u naqaano kama wado, laakiin mar walba waxay kasoo saari jirtay dhaliilo gabdhahaasi. Waxay jirtay maya, inantaas saasi saasay tahay, inankayga uma qalanto, wax noocaasa. Waa iska garan kartaan hooyo wiil keligii leh oo gabdho badan uu la dhashay. Markaasaa waxa ay samaysay markii dambe inay ugu dambeyntii waxay tageen meel xaflad ah. Hooyada iyo gabdhaha ay dhashay ee Maajid walaalihii iyo hooyadii ayaa tegay xaflad. Xafladdaasi waxay ku arkeen inan aada u qurux badan oo dheer oo aad iyo aada u qurux badan oo aada u cajabisay. Inantii bay warwaraysteen, inantan yaa dhalay, waa ina ayo? Kadibna inantii markay ogaadeen faamiligay kasoo jeedo, waxay ogaadeen reerka ayaga jaarka la ah inantan inay kusoo degtay oy qaraabo yihiin oy booqasho ugu timi, reerkeeduna inay magaalo kala degan yihiin inantan. Kadib hooyadii maalintii dambe waxay tagtay gurigii reerkii jaarka ay kusoo degtay inantani ee qaraabada ay ahaayeen ay booqashada ugu timi. Kadib hooyadii faamiligaasay la hadashay, waxay tidhi inantan aanu idinka soo doonnay. Gabadhii guriga iska lahayd waxay tidhi inantan yar qaraabaanu nahay, waxay noogu timi booqasho, munaasib ma aha, suurtagalla maaha dee annagu inaanu inantii bixino oo nalaga soo doono oo annagu aanu maaragtay inantii nala weydiistee. Inantan reer bay kasoo jeedaa, reerkeeda magaalo hebel bay degan yihiin, halkaa ugu taga oo inanta dee si rasmiya halkaa uga doonta. Waaye bay yidhaahdeen. Qoyskii Maajid faamiligiisii halkiiba u dhoofeen magaaladii ay inantaasi kasoo jeeday. Si rasmiya ayay inantii ugu soo fadhiisteen. Inantani waxay ahayd inanta keliya ee hooyada iyo gabdhaha walaalaha Khaalid ee inan walboo kale dhaliili jiray, inantii keliya ee cajabisay ayay ahayd. Ay yidhahdeen allayla inantani wiilkayga way u qalantaa. Kadibna inantii markii ay faamiligii ay ka doonteen waa loo guuriyey wiilkii. Kadib inantii markuu soo guursaday waxa uu keenay oo ay la noolayd Qoyskiisa isaga, faamiligiisa, hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii ayay la noolayd. Marka gabdhihii uu la dhashay ee maaragtay Maajid walaalihii, lix gabdhood ayaa la qabaa oo guryahooda iska degan, laakiin laba gabdhood ayaa la degan hooyada. Marka labadaa gabdhood, hooyada iyo aabbaha, ayuu Maajid uu u keenay inantii uu soo guursaday. Marka guri weyn ayay ku jiraan oo dabaq ah xagga sare. Marka qaybta sare ayaa guri laga siiyey maaragtay isaga iyo xaaskiisa, laakiin waxbay wada cunaan oo mar walba meel bay wada joogaan. Marka had iyo jeer xagga hoose ayay faamiliga ay la joogtaa inantu. Inanta magaceeda waxaa la yidhaahdaa Manaal. Manaal halkaasi iyada oo reerka marka waqti badan la qaadata oo la joogta oo ay wax isla cunaan oo sidaa ay reerku ay rabaan ayuunbay markay hurdo tegayaan unbay reerkan Maajid iyo Manaal ay xagga sare ay tagaan iyo gurigoodii. Haddaba sidaa iyada oo uu arinku uu yahay, waxaa dhacday in ay muddo kadib, waa iska garan kartaan, wiilkan hooyadii iyo walaalihii dee waxa weeyaan wiil keliya u yahay. Marka waxay bilaabeen inay yaro masayraan oo ay yidhaahdaan markasta xaaskiisu la joogaa, kolba maxaa hayde iyaday isla qosqoslayaan, hadal maaragta iyagaa wax gaagaabsanaya, isla hadhadlaya, sababtoo ah laba qof oo maaragtay isku cusub oo honeymoonkii amba shahril casalkii ku jira oo isxiisaynaya oo aroosa weeyaan. Dabcan waqti ayay wada qaadanayaan, laakiin hooyadii waxay bilowday inay masayrto oo ay wiilkeedii ay mar walba agteeda fadhiisan jiray, qahwaha ay siin jirtay, la sheekaysan jiray ayay tabtay. Marka waxay tidhaahdaa markasta, "Waryaa, orodoo daba carar dee xaaskaaga, hadday kijada gashana ka dabagal dee, mala hadday suuliga gashana waad ka dabageli doontaa, yacni sidan dumarka laguma noqdo, waryaa, caadi iska dhig." Waxay bilowday inankii in ay maagto, iyada oo hooyadii runtii aan soo dhaweyneyn arrinkan ah wiilku inuu waqti siinayo xaaskiisa. Kadibna hooyadu waxay odhan jirtay, wuxuu ku odhan jiray, "Hooyo, shaydaanka iska naar, maxaa dhacay? Waxba ma jiraan, shaydaanka iska naar." Hadalladaasi ayuu hooyadii uu ku dejin jiray. Ha yeeshe ee waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida hooyadii inay markaa sanifto. Hooyadii waxay saniftay qof la yidhaha Manaal, maba arki kartaba inantii iyagu ay u guuriyeen hooyada iyo gabdhuhu inankoodii ayaa ay sanifeen. Gabdhihii laftigoodii sharkoodu ma yara, iyaga laftigooda inanti yarayd ayay sanifeen. Inantu waa inan mu'adabada oo iska aamusan oo hadday iyagu maagaan aan u jawaabin oo maaragtay laga nabad helayo, laakiin hooyadan iyo labadeedii hablood ayaa shar la daba socda inantan. Marka maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday in ay dumar booqasho ugu yimaadeen hooyada iyo gabdhaheedii, yacni ay dumar booqasho ugu yimaadeen. Dumarkaasi markay ka baxeen xaafadda ayaa hooyadii Maajid, hooyadii Umu Maajid iyo gabdhihii walaalihiisa ahaa ayaa waxay bilaabeen dumarkii ka tegay gurigooda inay xantaan. Xan bay bilaabeen, sidanay yihiin naagahani, sidanay yihiin, babababa, dumarkan caynkan iyo waxaasay gureen. Markay xanteen ayaa ay inantii Manaal soo booday, waxay tidhi, "Hooyo, Ilaahay ka baqa, wax khayr leh sheega, wax khayr ah sheega, ma banaana oo xaaraan weeyaan qof maaragtay in dhabarkiisa laga xanto oo qofkii aan ku maqlayn wax laga sheego, waa xan, Ilaahay ka baqa." Allaahu akbar! Hooyadii oo kolka horeba sanifsanayd Manaal ayay Manaal wacdi u gashay iyo waano muraara dilaac. Hooyadii waata muraara dilaacday, waata tidhi, "Ma annagaadna leedahay waxba xamanaysaan? Xaggeed ugu aragtay annagoo wax xamanayna? Goormaanu wax xamanay? Bal inantaa yaro eega waxayna leedahay." Iyada oo hooyadii ay maagtay oo wax walba ay ku sheegtay oo weliba ay ku cayday, waxaa tahay ayax, ayaxa kolle geed u booda, kolle geed kale u booda ayaa tahay, oo caayaysa inantii, ayaa waxaa dhacday in uu albaabka uu soo furay oo uu soo galay Maajid. Maajid markuu soo galay, Manaal intay oroday ayay albaabkii kaga hortagtay iyadoo soo dhaweynaysa odaygeeda. Ha yeeshee hooyadii ila waxba isku ogtay inantan inay maagtay ogtahay, way shakiday. Markuu Maajid soo galay waxay ku tiri, "Haye, wejigaagu caadi maaha wiilkaygiiyow, maxaa jira? Maxay ku tidhi gabadhan ayaxa ihi ee kolba geed ku boodaysaa? Maxay ku tidhi?" Markaasuu yaabay yarkii, uu yidhi, "Waxba dee imay odhane, maxaa jira?" Marka isagu muu ogeyn waxan, Manaalna waxba umay sheegin. Wax leel waxa ay ku dhibaateeyaan hooyada iyo gabdhaha walaalihii umay sheegi jirin Maajid oo way kala qarin jirtay. Wuu yaabay, wuxuu yidhi, "Hooy, Ilaahay ka baqo, wax dhibaatii ma jirto, inantan waxba imay odhan."
Kadibna waxaa dhacday in ay Manaal iyo Maajid ay isqabeen muddo sanad baa baxay, sanadkii labaad baa baxay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala awlaad kumuu arsaaqin. Iyagu way dadaaleen, waxay tageen dhakhtaro kala duwan, way isbaadheen, wax dhibaato ah laguma sheegin. Iyaga oo marka Ilaahay uun ka suganaya, dabcan Ilaahay baa bixiya awlaadda ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida Maajid gabdhahan ay walaalaha yihiin mid ka mid ah ayaa ay ku tidhi hadal khayral munaasiba, hadal aan fiicnayn ayaa ay ku tidhi Manaal, oo Manaal ayay iska maagtay. Manaalna waxay ugu jawaabtay, haddii aanan xishmayn lahayn odaygayga Maajid waan kuu jawaabi lahaa, laakiin kuuma jawaabayo, iskamana kaa celin karo, sababtoo ah xishmo badan iyo ixtiraam badan ayaan odaygayga Maajid aan u qabaa, isaga fadligiisa ayaan kugu daynaya oo aanan kugu jawaabahayn, ayay Manaal tidhi. Mar allayaal markii walaashii Maajid walaashiisa hadalkaa ay Manaal ugu jawaabtay ayay sii saniftay, waxay go'aansatay gabadhan in ay dhibaatayso. Kadibna waxa ay tidhi, aniga ayaa maaragtay ku wadda ku marin doona, ayay ku tidhi. Maajid walaashii halkaasi ayay ugu dhaaratay Manaal, waxay tidhi, anaa shaqo kaa qaban, maanaad caynkaa ay tidhi, haddii aanan shaqo kaa qaban waad arki doontaa. La yaab weeyaan, Manaal way fajacday, way yaabtay. Kadibna ayaydii amba hooyadii, calashaan Maajid hooyadiisa Umu Maajid, Manaal sodohdeed ayaa soo booday. Waxay tidhi, maya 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 maya, heerkaaba haddaad gaadhay, waxa weeyaan gurigaygana ma joogaysid, wiilkayguna kuma sii qabi doono. Laakiin hooyadu may ogeyn inanteedu waxa ay u maleegi doonto Manaal, may ogeyn. Marka inan baa jirtay ay dhashay Umu Maajid oo Maajid la dhalatay, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Samar. Samar waa gabadhan qorshaha markaa u maleegi doonta. Waxay tidhi Manaal u maleegi doonta, yacni sharkan iyo qorshahan ay Manaal rabto in ay ku dhibaatayso. Samar waxay samaysay, waxay soo iibisay kiniinka dhasha layskaga celiyo amba awlaadda lagu kala koriyo. Kiniinkii markay soo iibisay, waxaa jirta shandad yar oo Manaal ay leedahay. Manaal bacdamaaba guriga xagga sare ay guri yar ku leeyihiin iyadiyo odaygeedu, laakiin maalin oo dhan xagga hoose ay faamiliga, guriga weyn ee faamiliga ay wada joogaan. Waxay soo qaadataa subaxdii markay soo degayso boorso yar oo igu jirto xamuurada yar afka la mariyo, makeup yar oo ay marsato, qalinka yar ee indhakuusha, waxyaabahaasi kusoo ridataa. Waayo markay dumar kale soo booqanayaan hooyada iyo faamiliga, ay dumarka kale, caailadaha kale dumarkooda amba jaarka dumarkooda isu soo warwareegaan, ayaa waxa ay marmarsataa hadday xamuurad yar u baahato, hadday ay indhakuul yar u baahato. Marka dumarka Sacuudiyiintu way isqariyaan oo way isxijaabaan, laakiin markay dumar ahaan isu soo booqbooqanayaan, gabadh walba way isqurxisaayo, dumarkii kale ayay isku qurxisaa oo ay istiraahda maaragtay dee iska giiji. Run ahaantiina waa habka ay gabdhaha lagu guursado marka ay guurdoonka yihiin, oo markay gabadhu ma garanaysaa ay isqurxiso, hooyooyinku markay arkaan inan qurux badan sidaasi ayay ula damcaan wiilashoodu inay ma garanaysaa gabdhahaasi ay guursadaan. Haddaba inantani waa inan la qabo iyada laftigeedu oo isqurxinaysaa. Dumarkii kale markay u yimaadaan, marka makeupka yar ee ay shandada ku haysato ay dhigato meel kamida guriga ayay dhigataa. Marka albaabka lagu garaaco, dumar ay yimaadaan, wax yaro maaragtay isku boobsiisaa, wax yaro isqurxin ah, amba xamuurad yar bay afka marsataa, amba indhakuul yar bay marsataa. Marka shandada Manaal ay leedahay halkaa iska taala, faamiliga oo dhan way ogyihiin. Waxay samaysay Samar, kiniinkii dhasha la iskaga celinayay ayaa waxay ku dhex riday shandadii yarayd ee Manaal ay lahayd ee makeupka yar ee ugu jiray. Kadibna walaalkeed Maajid markuu guriga yimi, Samar intay u tagtay walaalkeed ee albaabka u hor istaagtay ayaa waxay ku tiri, waar kaale kaale kaale, waxa dhacay maanta miyaad og tahay? Marka waxay ku tidhi walaalkeed Samar, Maajid intay gooni ula baxday bay ku tidhi, walaalo, waxaan rabaa inaan gooni kuula baxo, maanta waxa dhacay miyaad og tahay? Wuu yaabo, wuxuu yidhi, maya, maxaa dhacay? Waxay ku tidhi, anigu soo caruur maan dhalin, mid iyo laba iyo saddex iyo lixba soomaan dhalin caruur, soo gabadh la qabo oo waxaan taqaano ma ihi. Maxaa dhacay buu yidhi. Dee inaad caruur dhashay laguguma haystee, waan ognay inaad awlaad haysatide, maasha Alleh. Markaasay tidhi, kiniinkan ma arkaysaa?
Kiniinkii bay ay soo saartay. Waxay tidhi, kiniinkan waxaan ku arkay shandada xaaskaagu ay makeupkeeda ku ridato, ay la soo degto. Anigoo isleh dumar baa noo yimiyo, waxaan isidhi qalinka yare indhaha la mariyo indha kuusha ka qaado oo samarka isticmaal. Kii markaan doontay een shandadeedii kala furayna, waxaaban arkay kiniinkan oo meesha ugu jira. Oo kadibna waxaan xasuustay maalin dhaweyto iyadoo telefoon ku hadlaysa oo qof ku leh isaga kiniinka waxaan qaataa in dhasha la iskaga celiyo, oo ninkayga amba odaygayga ma rabo, mana jecli ubad inaan isaga u dhalana ma rabo, ugumana talagelin. Kiniinka waxaan u qaataa waxaan iska ilaalinaya isaga inaan ubad u dhalo, oo waxaan rabaa ninka aan jecelahay inaan isaga ubad u dhalo, nin kale oo aan jecelahay ayaan rabaa inaan ubad u dhalo. Kadib markaan ku yidhi, na maxaad sheegaysaa maalintaasna, waxay igu tidhi, saaxiibadaybaa tidhi ma raba inaan odaygaygan ubad u dhalo oo nin kalean jecelaan rabaa inaan ubad u dhalo, kiniin baan isticmaalaayo. Saaxiibadaydan kaleen la hadlayay ayaan u sheegayoon lahay heblaaya saa iyo saasay tidhi. Kadibna waxay tidhi hadalkii kamaan sii fikirinba, laakiin show iyada ayaa sheekadan isku waday oo iyadaa nafteeda ka hadlaysay, oo show gabadhani nin kale kugu dul wadaayo ay jeceshahay, oo waa kanoo kiniinkiina dhasha la iskaga celinayeyna waa kanoo haddaanadii aaminsanayn orodoo farmasiga u tagoo soo weydii kiniinkani wuxuu yahay. Inankii intuu muraaro dilaacay isagoo horta gabadhiisii iyo xaaskiisiiba la hadlin, cidna la hadlin, intuu qaaday buu la cararay oo wuxuu la tegey farmasigii buu tegey. Farmasigii markuu tegey oo ninkii farmasiga ku yidhi, kiniinkani waa maxay? Markaasuu yidhi, kiniinkani dee waa kii uurka la iskaga ilaalinayay. Oo ma hubtaa? Haa. Oo qofkan dumare isticmaasha dhowr maaragtay kiniinka dhowr xabaa ka maqano, micnaheedu waxa weeyaan waa qof dumara oo qorsheynaysa inayna uur qaadin. Inankiioo muraaro dilaacsan baa gurigii kusoo noqday. Maajid waxa uu ku soo noqday gurigii isagoo qaylinaya. Waxa uu yidhi, kiniinkanay dhasha iskaga celinaysa haba cunta eh, waxbaba igama geline. Waxa iigu daran ninkan ay leedahay isagaan jecelahay oo aan rabaa inaan wuxu dhalo waa kuma? Taasi waa qaybtii koobaad qisadii Manaal iyo Maajid iyo kiniinkii loo qariyey, dulmigii sodohda iyo dumaashiyaasha ay lahayd Manaal. Qisadaasi halkaasi ayay qaybteedii koobaad ku dhammaatay. Insha Allah intaynu ku kulmi doonno qaybta labaad, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum allah aladi laa tadiic wadaa'ic. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: addaalu cala alkhayri kafaacili. Sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Haddaba haddii aad jeceshahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kuu fududeeyo Qur'aanka Kariimka oo aad ku ducaysatid, fursadan qaaligaa ka faa'iideyso. Markaz Khaliil litacliimi alqur'aani alkariim, Ilaahay baa leh waafajinta eh. Haddii aad tahay kuwa nasiib kale ee Ilaahay u qadaray Qur'aanka Kariimka inay bartaan amba ay caruurtooda ay baraan, hab fudud oo online ah ayaa Qur'aanka Kariimka ah lagugu barayaa. Waxaa kuu jooga macalimiin higaadii iyo weliba qur'aankii iyo culumtiisiiba diyaar idinla ah. Markaz Khaliil litacliimi alqur'aani alkariim wa culuumi. Telefoonkana waa shaashadda ayaa ka arkaysaan, waa WhatsApp, halkaa kala soo xidhiidha biidni illaahi tacaala.